Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey urur siyaasadeedka Ubada, kaasoo uu hogaaminayo siyaasiga da'da yar ee Ibraahim Aadan Awqoobey, oo hore u aasaasay urur siyaasadeedkii shaqaalaha, islamarkaana ay guddida diiwaangelinta ururadu sheegeen inaanay diiwaangelinaynin magacaasi ururka shaqaalaha, kadib markii ay sheegeen in dacwad ay ka soo gudbiyeen ururka shaqaalaha ee Somaliland. Waxaana madashaasi shaacinta urur siyaasadeedka ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, qaar ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda dalka iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ubada. Waxaana mudantii kala duwaneed ee madasha ka hadlay ay dhammaantoodba ka warrameen hoggaaminta siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo hogaaminaya urur siyaasadeedkaasi.
Guddoomiye Ibraahim Aadan Awqoobay oo goobjoog u ahaa markuu noo ahaa guddoomiyaha ardayda reer Somaliland ee Suudaan. Runtii wakhtigiisa wuxuu heer ku gaadheen ardayda reer Somaliland waxay ahayd wakhti aad loo mahadinayo. Waxaa heer loo gaadhay inay dhallinyarada reer Somaliland ee Suudaan wax ka barataa xidhiidh la yeeshaan ardayda Liibiya, dalka Liibiya ee ku nool Suudaan, urur carbeedka ardayda Afrikaanka ee Suudaan wax ka barta. Xidhiidhada caalamigaa buu yeesheen dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa kaloo uu gudahana ka qabtay horumar la taaban karo. Ardayda nambarka ardayda ee Hargeysa ka soo baxaya gobollada Somaliland ee Kharduum jaamacadaha kala duwan ee dalka Suudaan ka helay scholarship oo uu sabab u ahaa guddoomiye Ibraahim Aadan. Runtii siyaasadda Ibraahim Aadan Awqoobay guddoomiyaha ururkeenna goobjoog baan ka haya wax badan oo aan ka bartay berigaa. Waxaan ku tilmaami karaa Nelson Mandela, Mahaatiir Maxamed. Wuxuu ahaa waxa nimankaas aan sheegay maxaa ka dhexeeya? Qodobka ka dhexeeya waxa weeye inay u yimaadeen bulsho aan adeeg iyo daryeel toona haysan, ay ku dadaaleen inay bulshadaasi adeeg iyo daryeel si cadaali oo siman ay u helaan oo xaq u leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa sidaas la mid a bulshada ku nool Somaliland dhammaan, yar iyo weyn, qof walba xaquu u leeyay, adeegga u leeyahay, daryeelka uu leeyahay, inuu guddoomiye Ibraahim Aadan Awqoobay ururkanuu inoo furay uu qof kasta xaqiisa ku helayo. Waxaana diyaar u nahay inaannu qof walba ka dhaadhicinno fikirka ururku leeyay.
Waxaan leeyahay guddoomiye Ibraahim, waxaan ugu hambalyeynayaa ku dhiiranaanta uu ku dhiiranaaday furitaanka ururkan oo ka mid noqon doona 21-ka urur ee dalka laga furay. Sidoo kalena waxaan u ballan qaadayaa inaan garab taaganahay isbeddelka cusub ee uu noo hogaaminayay guddoomiye Ibraahim, oo ah guddoomiye taariikh dheer leh, sidoo kalena ah nin dhalinyaro ah oo ina wadi kara sanado fara badan hadduu Alla ku simo. Intaa kadib waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow xafladana. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Sidoo kale waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab istaagnaan doono idinkana. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan una hiilisaan isbeddelka qaranka Somaliland.
Insha Allah waxaan idin rajaynayaa oo kale adigiyo Ibraahim Aadan Awqoobayba ururada, dee ururadu waa badan yihin, ise waxaa la yidhi saddexun baa soo hadhaya. Dhammaan horta waxaan idinku ducaynayaa kuwa soo hadha inaad noqotaan, kuwa soo hadhaa insha Allah yaa noqon doontaan. Taana waa mid aan idinku duceeyey, Ilaahayna ha iga aqbalo. Waxaa kaloo halkan aan hadalka ku soo gebagabaynayaa, nin baa wuxuu yidhi maruun bay haways iyo dhalaan sidigta hoobaan, oy hawrka geeduu baxaan, ood higilka yaabtaa, oo harada ceelka iyo biyaa rahu hililigleeyaa, Somaliland inuu sii soo hareer galay wuu hanan karayaa, oo waa ninkaa hawsha qaabilaya hareeraha qabta, oo codkana waa ina aad hagarla'aan siiso, codkana waa inaynu hagarla'aan siino.
Kale annaguna waxaan idinka sidnaa salaan, sida xogayuhu idiin sheegay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galay xafladdan, maadaama uu maxay ahayday imika ii sheegay inuu magacii ka bedelayna, magaca cusub ee Ubadna waan soo dhawaynayaa, maasha Allah. Waan idiin wada mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaydin aragtaan ururadan cusub ay saddex cusubi ka soo baxeen. Annagu mar kastaba waxaanu doonaynaa inay saddexdii hore naga tagaan oon saddex cusub helno marka.
Walaalayaal, ku soo dhowaada saaxadda cusub ee urur siyaasadeedada oo aynu insha Allah ka rajaynayno isbeddel iyo aragti cusub iyo dhiig cusub oo aynu ku shubno qarankeenna. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dadaal badan geliyey, go'aan adag ka qaatay, isla markaana ku dadaalay dagaal kastoo lagala hor yimid iyo tanaasul kastoo loo soo bandhigayna ka diiday ciddii ula timid, kuna adkaystay inuu furo urur siyaasadeedada. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamaya aan kusoo maadaama waqtigu uu gaaban yahay, xilli dambena aynu joogno, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan idiin mahadnaqno, idinkuna soo dhaweyno saaxadda urur siyaasadeedada.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubad, siyaasi Ibraahim Aadan Owqoobey, oo isagu ka tibaax bixiyey ujeeddada uu aasaasay urur siyaasadeedkaasi iyo ahmiyadda uu ka leeyahay.
Asaaska horaan u samaynay, ujeeddada ururkan waxaanu samaynay bishii lixaad sanadkii 2021-kii. Astaanta arkaysaan ee quruxda badan waxa aanu ku samaynay bed markaanu magaca qaadanay shaqaalaha. Intiina taqaana, waxaanu gelaynay qandaraas, waxaa ku tartamay dad professional ah. Waxaa ismaaj garaynayay ama iskeenayay magaca iyo astaanta. Haddaa aragtaan gacanta dhexda kaga taala, waa shan farood oo feer duuban leh. Ujeeddaduna ay tahay waxaa waddan lagu dhisaa cududda shaqaalaha iyo shaqada. Waxaanu ka fikirnay manhaj inaanu samayno dadkaygu nagu qaato oo aanu ka iibinno oo aanu kaga dawaanno xisbiyadii aad maqasheen ee magacyadee noo kala bixiyey, ee qabyaaladee nagu beeray, ee iskee nacsiiyey, ee inaan abtigii u codeyn waayey, ee abtirsiinta noqday, ee jeegaan iyo giraanta la baxay. Markaannu magacaan la baxnay, waxaan tegey Khamiistii golaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaan la kulmay iyagoo xidhay. Sabtidii sanadkii islaamka cusbaa islaamkay ahayd, fasax baa ahayd. Axaddii baan u tegey. Waxay yidhahdeen magacan waa la soo dacweeyey. Dee waxaan wariyaa dacweeyey? Waxay yidhahdeen waxaa dacweeyey ururka shaqaalaha qaranka. Dacwaddii meed haysaan? Xoghaynta haysoo, xoghaynta ayaanu doonaynaa. Heble meeday, heblaaye meeday, ma joogto. Isniinta noo kaale bay yidhahdeen. Isniintii waxaanu lahayn shir urur siyaasadeedada ah. Waktigii baa naga dheeraaday doodii, 12-kii bay rabaxeen. Markaan shirkii ka soo baxay ayaa waxaan la hadlay mid ka mida guddida diiwaangelinta ururada. Waxaa weydiiyey, waar ma heshay warqaddii dacwadda ahaydana laga soo gudbiyey? Maya buu yidhi, laakiin go'aan baanu kaa gaadhin. Weligaa miyaad aragtay qof la yidhi waa lagu dacweeyey, isagoo wixii lagu dacweeyey loo sheegin, qoraalkii loo dhiibin, akhrisan, isdifaacin, la yidhaha waanu ku xukunnay, magaca bedel? Horta miyaad aragtee? Shalay baan u tegey markaa, waree dhaha maxaa? Waxay yidhahdeen magaca soo bedel. Waxay yidhi warniyo magaca maxaan u bedela? Waxay yidhahdeen magacaagana waa koox, oo kooxdu waa iyo qayb dadka ka mida bay yidhahdeen, oo qayb dad ka mida waayo shaqaalaha bay yidhahdeen. Oo waxaan ku weydiiyey shaqaale waa kuwe? Waa shaqaalaha qaranka bay yidhahdeen. Ma kuwa dawladda u shaqeeyin baa shaqaalaha? Maya, dawladda waxaa u shaqeeyey 16,000-e, dadka Somaliland waa imisa? Waa 4 milyan iyo badh, soo maaha? 3 40-ta milyan iyo dhowrka boqol ee kun iyo dhowr iyo siddeetanka kun ee kale uma yaqaano shaqaale ninkaasi.
Kuwa hudheelada ka shaqaynaya sirra goglaya shaqaalo ma yaqaano, kuwa dhulka xaadhaya shaqaalo ma yaqaano, kuwa weetarada hudheelada ka shaqeynaya shaqaalo ma yaqaano, darawalinta baabuurta wadda shaqaalo ma yaqaano, banjarlayaasha shaqaalo ma yaqaano, kuwa dhismaha shaqaalo ma yaqaano, kambaniyada bareefadka shaqaalo ma yaqaano, dilaalka xoolaha iibinaya shaqaalo ma yaqaano. Yuu shaqaalo u yaqaanaa ninkaas? Ma 16,000 ee dowladda u shaqeeyaa shaqaalaha? Arrintaa waxaanu ka fikirnay shalay, dib baan isugu noqonnay. Horta waxaa noo soo baxday inuu magacani 99% haysta shacbiyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, su-aasha isweydiintana waxa weeye, markaanu annagu fikiraynay waxaan isweydiinay, wareedhe, haddaabad kambaniga Dahabshiil madax ka noqoto oo lagaaga dhigo chief executive officerka lagaaga dhigo ood maamusho 1500 oo shaqaale ah, soo xuquuq ma laha? Bal isweydii, adigoo xanuunsaday haddaad kambani ka shaqayso, maalintaad xanuunsata waa lagaa jaraya, lagu siin maayo. Haddaad kuug tahay ood gubato, adunbaa isdhayaya. Dalku wuxuu ku horumari karayaa in qof waliba xuquuqdiisa helo. Inay timaaddo dawlad shuruucdeeda samaysa, inay timaaddo nin waxba ka dhaqanaynin, inay timaaddo nin horumarkiisa ka fikiraya oo sharciyeynaya oo ijiidan kujiida ka saaraya oo sakaaradooda cabtaay laga horumarinaya. Maantana waxaynu haysanaa fursad aynu meeshaa iska sii riixino cid kasta inaga hortaagna. Markaanu xalay haddaba iswaraysanay, waxaanu go'aansannay, waar hadday magaca diidaan, manhajkii miyay diideen? Aragtideennii miyay beddeleen? Miyay beddeleen qorshaheennii siyaasadda ahaa? Miyay beddeleen fikirkeennii? Maye, may beddelin, magacay beddeleen. Waxaanu ka fikirnay inaanu eegno wax shaqaali u dhow, because shaqaalu waa dad adeeg bixinaya, waa dad service samaynaya, waa dad wuxuu fulinaya, soo maaha? Waxaanu la baxnay ururka bulshada adeega iyo daryeelka, oo marka la soo gaabiyo la odhanayo UBAD. Waxaanu nahay generation-kii Somaliland ku kacay. Waxaan idinka codsayna magaca nala qaadataan. Ma nala qaadateen? Ma nala aqbasheen? Magacaasaynu isku diiwaangelinaynaa. Qof ma hor istaagi karo isbeddelka soo socda Somaliland ku soo socda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.